Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Amjad Academy. Kusoo dhowaada falanqeynteenii isbuuclaha, taasoo aan ku falanqeyn jirnay xaalka Bitcoin iyo suuqa jihadiisa guud iyo waxyaabaha la rajeynayo isbuucan. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, siina share garaysid. Mahadsanid. Haddii aan gudagalno falanqeynteena, waxaan aragnaa markii aan joogna daily time frame ugu horeyn inuu xushmeeyey labadii scenario mid ka mida aan kusoo sheegnay isbuuceenii horeeto. Sida aad u jeedaan, isbuuca horeeto waxaan dhahnay this area inay naftirkeeda tahay meel aanan layska indhatiri karin, taasoo muhiim inoo ah, because of waxaan aragnaa marka suuqa uu sameynayay wave five waves, markuu suuqa dhammaysanayay xitaa inay aheeday areadii uu ku hakaday. So marka hadda waxaan aragnaa in qiimihii markuu five waves dhammaystay kadib inuu sameeyey wax loo yaqaano corrective wave ama ABC inuu samaystay. So marka areadaas oo aan isbuuc horeeta dhahnay waa meel naftirkeeda muhiim ah, qiimahana uu ka dhaqaaqi karo, wuxuu ka sameeyey momentum fiican ama dhaqaaq aad u xoogan ayuu sameeyey. Hadda waxaan aragnaa qiimaha Bitcoin inuu joogo $55,000 iyo something. So marka waxaa saaciday newsyo fara badan oo u jiray oo positive newses ah oo cryptada ama gaar ahaan Bitcoin-ka saameeyey, sida stock marketka dhacay, waxyaabo fara badan, sida ciladii ku imaaday Facebook iyo WhatsApp, ciladihii ku imaaday, iyo waxaa kaloo saameyn fiican ku yeeshay bangiga Mareykanka oo asigana dhahay Bitcoin waa la marmaan, waana wax aan layska indhatiri karin. So marka newsyo fara badan oo positive ah iyo suuqii oo meel fiican joogay ayaa wuxuu saaciday in isbuucan uu sameeyey dhaqaaq aad u fiican. So marka hadda annaga waxaan expect gareynaynay ama waxaan isdhehaynay first area taasoo qiimaha uu ku adkaan karto waa this area. Saa hadda ujeedna marka areadan sababta aan isku dheheyno waa meesha uu kasoo bilowday momentumka. So marka meeshii momentum kasoo bilowday hadda maanta waxaa lagu mooday si momentum leh. Marka waxaan isleenahay suuqan inuu geli doono bilaha soo socdo bullish market ama in la gaari karo all time highgii horeeto. So marka hadda haddii aan qiyaasno qiimaha, hadduu isku dayo inuu sameeyo dhaqaaqa, maadaama uu jebiyey ilaa meeshaas inuu gaaro, uu like double top oo kala noqdo, marka waxaan isleenahay in correction oo dhici doono. Correctionkaas waxaa laga yaabaa inuu dhaafi waayo halkaa, inuu dhaafi waayo. Waxaa kaloo macquula ilaa in gudaha lasoo galo, meelahaas in la imaado, laakiin kadib waxaan rajaynaynaa in la jebin doono all time highga. Anytime frame markaa fiirino, waxaa inoo muuqda bullish scenario ama scenario taasoo inoo sheegayso in marketka uu aadi karo kor. Marka haddii aan timamka kale hadda, waxaa laga yaabaa weekly time frame marka aan ku laabano, ilaa hadda ma la jebin meeshii uu kasoo bilowday momentumka. So hadda marka ilaa hadda waxaa iska suurtagala this area inay caqabad nagu keento, laakiin sida loo socdo oo inoo muuqato waxaa waaye markii la jooglo weekly time frame in qiimahan uu sameeyey one, hadda ay sameysa correction, kan kalena uu noqon karo this meelahaas oo kale inuu qiimaha jebin karo all time highgiisa inuu jebin karo. Then aan rajeynayno in testing lagu sameeyo, kadibna aan ku gaari karno ilaa 90,000 inaan ku gaari karno. Marka waxaan isleenahay in Bitcoin ay gashay bullish market fiican, qiimahana uu sameyn doono bilaha soo socdo dhaqaaq aad u xoogan, maadaama areayaashii aan islahaynay muddo ayay ku jiri kartaa oo suuqa ku sameeyey dhaqaaq aad u xoogan ama momentum xoogan inuu kusoo jebiyey. Marka weekly markaan ka fiirino, waxaa inoo muuqato inuu bilowday wave 3, inuu bilowday oo qiimahana ay u badan tahay all time highgii in la gaaro. So marka anytime frame marka aan ka fiirino, qaabkaas ayaa inoogu muuqdo. Okay, aan tagno 4 hour time frame. 4 hour time frame markii aan joogno, waxaan isleenahay this area in qiimaha uu kusoo laaban karo areayaashaas oo kale oo naftirkeeda qiimaha uu ku nastay. Marka hadduu dhaqaaq yaro sameeyo oo meelaha, waxaa inoo suurtagala in maalmaha soo socda iska gasho corrective. Correctivekaas marka iska gashane, In dhaqaaq xoogan ay meeshaas ka sameyn karto. Marka waxaan isleeyahay in bullish fiican oo dhici doono. Waxaan kaloo ognahay all altcoinada badankood inaysan sameynin dhaqaaq aad u xoogan, all altcoinska inay weli ka jirto fursad. Marka mar walba waxaa muhiima altcoinka ama coinka aad isleedahay waxaad ka abuuri kartaa fursad. Still coinanka markii la fiirsho market cap oo kale, markii aan tagno, dhaqaaqa xoogan waxaa sameeyey waa Bitcoin. Coinanka qaar weli waxaa jiro fursad ka jiro oo aan isleeyahay waxaa waaye markii Bitcoin ay gasho correction inay iyagana sameyn karaan dhaqaaq fiican. Marka market capka markaan tagno kale, waxaa arkaysaa Bitcoinka inay gaartay market capkeeda one, inay market capkeeda gaartay 1 trillion something. Waa marka waa amazing. Lacag xoogan ayaa soo gasha Bitcoinka. Waxaan rajeyneynaa faa'iidada Bitcoin laga sameeyey in altcoinada la soo gelin doono isbuucan iyo isbuucyada soo socdo. Marka isbuucan iyo isbuucyada soo socdo waxaan isleeyahay inay dhici doonto altcoin season. Marka isha ha lagu haayo coinanka weli aanan sameynin dhaqaaqa xoogan aad adiga interest garaynayso oo aad isleedahay waxaad ka abuuri kartaa fursad. Marka coinanka aad isleedahay isbuucyadan ma aysan sameynin dhaqaaq, sida waxaa ka mid a coinka loo yaqaano MTV, weli wax dhaqaaqa xoogan ma uusan sameynin. Waxaan isleeyahay waxaa laga abuuri karaa fursad. Marka hadba coinka aad interest garaynayso, haddii aan fiirinay Cardano, iyada naftirkeeda waxay sameysay xoogaa maalmahan nasiina ayay ku jirtay. Marka haddii altcoin season maadaama aan isleenahay inuu bilaawdo, iyadana waxaa laga fiirin karaa fursad oo wax looga raadin karo entry. Marka waxaan isleenahay in altcoinada ay iyagana qaadan doonaan isbuucooda. Waxaana rajeyneynaa inaan sanadkan intaan la gaarin aragno Bitcoin oo 100K test gareyso, insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa videogeeni gaabnaa. Waxaana kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, siina share gareyso, si aan annagana dhiirigelin inoogu noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.